Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya xafiiskeeda magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Bashiir Cali Maxamed oo ah agaasimaha cusub ee loo magacaabay xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xafiiskeeda magaalada Buuhoodle. Dhinaca kale waxaa asaguna halkaa ka hadlay kana soo jeediyey hadal hambalyo iyo iskugu jira sagoontin agaasimihii hore ee xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, Farxaan Cawil Faandhe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii mahadcelin ballaaran usoo gudbinayaa, marka horena aan salaamayaa madaxa xafiiska Maxamed Aadan Koofil oo runtii hawshan si dhab ah ugu dhabar adeygay in ay xafiiskan halkan ka furaado oo uu shaqeeyana runtii dadaal badan ka muujiyey. Waxaan kale oo halkan aan aada iyo aada u salaamayaa mas-uuliyiinta joogta ee fadhida halkan, sida wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha, agaasimka laanta Boosaaso oo dadaal fara badan muujiyey, xafiiskana dhowr jeer isaga soo daba noqnoqday. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa hawsha uu halkan ka qabtay. Waxaan kale oo halkan mahadcelin usoo jeedinayaa agaasimihii hore Farxaan oo runtii dadaal badan halkan kasoo muujiyey. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa kaa iyo mid kasii fara badanba inaanu annaan samayn doono, insha Allah.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meela joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa hogaanka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii kasoo shaqeysay, dadaalka dheeraadka ku bixisay sidii uu soo fuli lahaa xafiiskani. Anigoo ah agaasimkii hore ee xafiiskan, waxaan saaka xilka ku wareejinayaa agaasimka cusub, sarkaalka cusub ee loo soo magacaabay, Bashiir Cali Maxamed.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaas soo gabagabeeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, una hambaliyeeyey agaasimahan cusub ee xilka loo magacaabay.
War ninka Bashiir Cali Nebi ee hawsha loo dhiibayna waa ku hambalyeynaynaa. Kalsooni buuxduu annaku haddaanu maamulka nahay aan ku siinaynaa. Ninkii hore ee meesha laga bedelay, Farxaan Cawilna, waxaan leenahay dee nin dhallinyaro aad waxaan ba malaynayaa haddaanan gabsanayn maray shaqadii ugu horreysuu jaamacad uga soo baxay bayba ahayd. War haddana mustaqbalkaagii oo dhan baa kaa horreeya. War magaaladan Buuhoodle la yidhaahaa immigrationka iyadaa u baahan. War haddana meel xuduudana waa ku taallaa. Waray Buuhoodle Ilaah baa meel istaraatiijiga ka dhigay. Dadka u dhashay hadda waxaa laga yaabaa iyaku inayan dareenkaaba lahayn, waaba iskaga dhaataan.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan ay maanta xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee loo magacaabay socdaalka iyo jinsiyadaha xafiiskiisa magaalada Buuhoodle ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.